Sidaa ogtihiin, gobolka Sanaag waxaa iminka fara ba'an ku haya dhuxusha iyo dadka gurta. Waxaanu mar labaad adkaynaynaa dadka dhuxusha ka ganacsada iyo kuwa wakiilada u ah ee ajanada u ah ee jooga tuulooyinka ku sugan iyo gaadiidka fududeeya, arrintaa in laga waantoobaa baanu u diraynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaanu adkaynaynaa oo maanta go'aankayagan guddi nabadgelye ahaan uu yahay arrintaa ciddi walboo lagu soo qabto, haddii aanu hore u baacsan jirnay awal dhuxusha iyo kaka ganacsada, waxaa noo weheliye wakiiladana waanu baacsanaynaa, baadhis baanu gelinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Tallaabo adag oo aanay mahadinna waa laga qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan hambalyo u dirayaa howlgalladii fulinta ahayd ee deegaanada degmooyinka Gar Adag iyo Ceelafweyn ay ka sameeyeen deegaanada Xanig shalay toole ee lagu gubay dhuxusha aadka u firaha badan. Sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba adkeynayaa baaqa ku aadan Soolgaryo, Goof inta ku gadaaman ee xaalufinta aadka ah laga wado, iyadana insha Allah ilgaaraan ku haynaa, tallaabo cadna waa ka qaadayna haddii Ilahay idmo. Qodobka labaad ee isagana ta'kiidinta maanta ah ee go'aanku ka soo baxay waxa weeye, waxaynagu baryahan dambe u jeednay in cawskii la rarayo oo Berbera oo galbeed ah iyo Boosaaso oo bari naga xigta labadaba loo raro. Arrintaas maanta laga bilaabo gobolka waa mamnuuc, geedaha lama rarayo, ganacsigooduna xalaal maaha maanta laga bilaabo insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanuna ciidamada faraynaa inay ciddii ka ganacsanaysa iyo ciddii maxaanku rahdaa fududaynaysaba inay arrintaa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaato. Maanta laga bilaabana aan la ogolayn dhammaan, hadday istab tahay iyo hadday istaana tahay iyo haddii ay kirayste iyo kiraystayaal hadday tahayba, gaar ahaan degmada Ceerigaabo coonkeeda, magaalada Ceerigaabo gudaheeda iyo coonkeedaba soo guurto aada u tiro badan oo ka yimi meelo fogfog, soo guurtooyinkaas oo culays badanna ku haya degmada. Sidoo kale dadkii maatada ahaa ee jilicsanaa oo lagaga soo hayaamay tuulooyinka oo oomane biyo-la-aani haysato, waxaanu guddida taakulaynta heer qaran ogeysiinaynaa ama ku wargelinaynaa in arrin biyo-la-aan oo baahsani ka jirto tuulooyinkii laga soo hayaamay. Sidoo kale dadka soo guurtada laftooduna ay ku adag tahay biyaha iyo ceelka inay tagaan.